Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, ayaa sheegay in Itoobiya ay xaq u leedahay inay hesho marinbadeed, isaga oo xusay in Somaliland ay diyaar u tahay inay kala hadasho baahiyahaas dowladda Itoobiya. Waraysi uu siiyey wargeyska Itoobiya ka soo baxa ee lagu magacaabo The Reporter ayuu wasiirku ku sheegay in Somaliland ay si buuxda u fahansan tahay baahida ay Itoobiya u qabto marinbadeed iyo sidoo kale dekada ay isticmaasho, islamarkaana ay diyaar u leeyihiin mar walba in ay wadahadal ku saabsan arrintaasi kala galaan. Waxa aan diyaar u nahay inaan dowladda Itoobiya kala hadalno baahidooda ku saabsan dekadda ama marinbadeed. Waxa aan fahansannahay baahidooda, waa walaalahayn, haddii ay jirto waddo aan ku caawin karno, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in xiriirka Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid taariikhi ah oo sii xoogaysanaya, isagoo Itoobiya ku tilmaamay saaxiib iyo xulafo u dhow Somaliland oo ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika. Waxa uu intaasi kusii daray in dekadda Berbera iyo marinka ganacsiga ee isku xidha Itoobiya ay weli diyaar u yihiin in Itoobiya ay si buuxda uga faa'iidaysato, isagoo xusay in awoodda dekadda aan weli si buuxda loo adeegsan sidii iyagu ay rabeen. Mar uu ka hadlayay heshiiska is-afgaradka ahaa ee MOU-da ee dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxiixdeen bishii Janawari 2024, ayuu waxa uu sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aanay wax isbeddel ah ku samaynin siyaasadda ay ku wajahaysa Itoobiya. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu rajo ka muujiyey in Itoobiya mustaqbalka dhow ee aqoonsata Somaliland, inkasta uu sheegay in Somaliland ay cadaadis xoogan saarin Addis Ababa, waxaana uu ku dooday in Itoobiya ugu dambeyn ay garan doonto in Somaliland ay tahay dal xasiloon, nabdoon, islamarkaana lamaano lagu kalsoonaa karo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu dhanka kale ka hadlay in Somaliland la keenay ciidamo ka tirsan Israa'iil markii uu socday dagaalkii lagu qaaday dowladda Iiraan, waxaana uu sheegay inaysan marnaba dhicin Somaliland inay ciidamo shisheeye ay keentay gudaha Somaliland, isagoo xusay in Somaliland iyo Itoobiya ay leeyihiin mid ka mid a xuduudaha ugu amniga badan gobolka Geeska Afrika. Waraysiga ayuu sidoo kale waxa uu ku dhaliilay dowladda Soomaaliya, isagoo ku andacooday in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo dib ula soo noqday xorriyadoodii ay heshay sanadkii 1960-kii, waxaana uu ku tilmaamay Soomaaliya dal muddo dheer la daalaadhacaya xasilooni darro iyo sidoo kale amni xumo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay Midowda Afrika iyo wadamada gobolka inay si dhaba u eegaan qadiyadda Somaliland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.